Qori oo diirad leh iyo garaad shirka fadhiya saa tiri gudaha ugu gala 15 qori oo diirad leh. Inanta Ayuub baa kaa baryaysay oo u tagtay gabadhaada Roobaa. Markii ugu dambaysay labaa lagaa soo saaray, two labaa lagaa soo saaray. Yaa ciidanka laayay Muuse? Halkan 11 baa ku dhimatay, shacbigoodii ay iska hor yimaadeen. Yaa ciidankii iyo saraakiishii iyo darajadii laayey? 35 sano ciidankaynu dhisaynay yaa laayey? Waa su-aasha dadweynaha hortaada. Wixii ka dhacay 1988-kii Somaliland genocide baynu nidhi, laakiin Ruwanda qaadatay. Laakiin teni waxaynu nidhi atrocity. Magac u samee intuu waraabuhu cidlada ku cunay ee ay laayeen dadkaad ku soo daysay. Magac u samee inta xidhan. Magac u samee inta sabi iyo dhallaan iyo aabbe iyo sarkaal la toogtay. Magac u samee dadkii aad soo daysay ee maadharka geystay. Magac u samee saxanow qaad bay iga rabaan iyo shidaal bay iga rabaan iyo lacag bay iga rabaan ee halkaasuna ku gorayo khuqleeyaan. Waa waxa ragga laayey taasina madhar. Qodobka koowaad waxaad ku soo daysay 150 nin oo qori diirad la sitaa. Qodobka saddexaad gacmahaad ciidanka ka xidhay adigoo lacag ka xisaabinaya iyo qarashaad iyo xoolo iyo shidaal iyo lacag, oo yidhi ma wadi karo, halkana dabagala igu mariyo xuuraan iyo wax ka sheekaynaya oo baja deeraada dalbaday. Halkaana ciidamadiibaa dalbanaya milatariga baja deeraada. Buulkii laguu dhiibay lagu yidhi xukun afarta koone adoo dab kaga qabtay baa tiri bajadna bixin maayo, oo saayid lagaa qaadayey oo intaasoo ciyaala dabagala qorayay milyan milyan laana oo baja deeraada lagaa qaadayay. Ninkii miiska saraakiisha kaga khudbadeeyey baad ahayd Muuse Biixiyow. Dabagalana lacag dheeraadu i weydiinaya, kii nabad sugidana lacag dheeraadu i weydiinaya, dagaalka Laascaanoodna lacag dheeraadu i weydiinaya. Yaa bilaabay? Yaa soo daayey? Yaa tala xumadiisa ay maadharkan oo dhani ku dhacday? Qashar kuma dhiman Daahir Riyaalaa tago nin Gadabuursiye. Muuse Biixi Cabdiyow, ninkii qaranka difaacayayow, meeday saraakiishayadii ciidanku? Ciidanka su-aalihii adiga lagu weydiin lahaya muraayadda Saleebaan iyo Cira kaa xidheen markay cidi ku xisaabin weyday ee cidi ku weydiin weyday ee lagaa xishooday inaad tidhaahdo ciidan baa la laayay, waayahayo waktigaa dhigay. And that's how it should be in laguu sheego. Nabar kugu yaalla weeye, waa nabarka kala hadalka kugu kalifeed u kala hadasho ee inta ku ag fadhidaa kaaga soo tabiso inaad khalkhalsan tahay oo aad cadhaysan tahay oo aad cirka marayso. Caawana cadceedu dhanka kale ka soo baxday. Military iyo ciidan iyo go'aamo iyo wax kaa baxayaa midna ma jirtee. Ha seegin, ha Khaatuma seegin, Khaatuma kumay olina. Saxana waxaad ku soo fasaxday 150 gaari. Haddaa maqlaysaa, 150 nin qori diiradlana way saarnaayeen. Saxana markii ciidanka la bilaabay gudaha magaalada Laascaanood qoryihii diiradda lahaa adoo 15 xabo fadhiya ayaa inanta Ayuub ay gabadhaada Rooda la saaxiibi u tagtay Rooda. Taarikh o dhan waya, kitaab jaamacana waan ku maraya, idinkuna ka dhaarta. Xaashaana libinkaa xisdiye xumihii waayaa siiya inanta libinteeda, inantii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siisay. Yurub miyaa la ydhaa inanta Ayuub weeye ee wasiir ku-xigeenka u haysaa ayaa ciidamada la soo hadleen oo rag Araba ay la soo hadleen. Markaasay ku yidhahaan Roodaay, ciidamada qoryo diiradlaa lagu mariyey, raggii la soo daayeyna waa ciidamo Eritrea ku soo tababartay oo qori diirad la sita. 15 xabaan yaalla guriga Muuse Biixi Cabdi iyo intaas oo qori oo ninka Jibriil Abokor ka ganacsado oo Axmed Muuse Biixi wakiil uga hayo Muuse Biixi Cabdi. Qoriga Itoobiyaankana $500 baa laga soo siiyaa. Shacbigaad u sheekaynaysaa Muuse waa iyo masabi iyo dhallaanba. Shacbigaad la hadlaysaa Muuse waa iyo masabi iyo dhallaanba. Halkaa markay ka bilaamatayna darajadaa la dhigay, darajada sarkaal dalka u noolina ma jirto. Yaa laayay saraakiishii markaa? Kow, ninkii soo fasaxay. Laba, ninkii yidhi gudaha magaalada ugu gala iyagoo sitaa. Saddex, ninkii diiday qoryaha meesha yaalla in la qaato.
Adoo intaasi ay taallo, intii ugu dambaysay ee dhimatay 7 bilood markii arrintaasi socotay, ninkii ciidanka saqdhexa kala guuray waa adiga talaxumadiisa, ee wasiirkiisiina subaxii soo fadhiisiiyey ee yidhi khidad milataraanu dib ugu soo baxnay, adoon jawaabu haynin ciidanka aad shidaal gawaadhida aad shidaalka ka shubtay iyo khiyaamada aad meesha ka waday, adoo ka baqanaya beesha Habar Jeclo oo dagaal ilaa iyo Gaalkacyo gelisay deegaanada la jaara Qorilugud iyo dusheeda, oo le ina Bare iyo Faysal Cabdi Bootaan ba iga xanaaqaya, ayaad gawaadhidii shidaalka ka shubtay. Ninka aan gaari la carari karin yaa dilay? Waa adiga. Ninka gaadhigiisu bilaa shidaaliyey yaa dilay? Waa adiga. Ninka dibadda u qaaday ciidanka kala soo baxay oo keenay waayo? Waa adiga. Ninka ku jawaabay subaxii tactic milataraanu ciidamada oog u keenay, intii dambena qadar baa helay, waayo? Waa adiga. Dadkii markaa talaxumadaa ku dhintay iyo go'aamadaa yaa lagu xukumaya? Saxan yaa lagu xukumaya? Cidda lagu xukumayaa weydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, sharciga weydii, xukunka military weydii, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda lagu leeyey weydii saxanow. Hu waayo de cidda lagu xukumaya de ciidan baa lalaayaad ka sheekeynaysaa. Ninka 2 bilood aamusnaa ee la waayey, geriya nolol meel lagu sheego la waayey, ee is ogaa inuu gacmaha dhiig la galay, ee wejigabaxa la dhuuntay waa iyo maqaar buurta joogaa? Ma jabhaddii taliya Casayr dishay ee Musabiixi lahaaba? Ma tii taliya Cawarba? Ma shacbigii isku dhacayba? Ma kii shaanida sitayba? Ma kii madaafiicda guriga ku gurayba? Waa iyo dee dadka dhuuntay waa iyo ma kuwii hablaha ku joogjoogsanayeyba? Dadka dhintay waa iyo ma kuwii langurusalada lagu dilayeyba? Dadka dhintay waa iyo saxanow? Hu waayo? Kama jawaab. You have no answer. Jawaab ma haysid. You can't answer. Jawaab aad u haysaa ma jirto saxanow. You have no jawaab. Jawaab aad u haysaa ma jirto. Iyadoo saasi jirto ayaa lacagta kaashka lagugu keenayay. Subaxii lagu yidhi Nuux Taani xilka ka qaadna, waxuu yidhi Nuux Taani sirahan ka hayaa ka badan. Taasina waa lacagtii ciidamada Warsangeli iyo guutooyinkii beenta ahaa ead sarrifanaysay habeenkaa dalka timi ilaa habeenku ciidanku ka jabeeyey. 9 guuto ciidankood adaa fadhiga lagugu keenaa. Muuse Biixi Cabdi baa fadhiga loogu keenaa. 9 guuto shandada lacagta ayaa fadhiga loogu keenaa. Bajetka guud ee ciidankana kaash baa lacagta loogu keenaa, sida tamadaarka iyo ta DB walba shandad loogu soo qaado adaana lagu keenaa. Haddii la yidhaha Nuux Taani waad casishay, Nuux Taani wuxuu odhanayaa ciidanka lacagtiisii Muusa iga qaadaa, wixii aan hayana meesha waan geeyey. Ma ku dhacday markaa inaad Nuux Taani casisho? Maya. Wax badan baan sheegayaa ma yidhi? Ma laguu hanjabay? Ma laguu fadhiyey? Sidaa wey. Haddaba ninkii dhuuman lahaas adiga weeye. Xisbi mucaarada, Xaashi iyo Urur iyo Ciro iyo Faysal iyo Jaamac iyo Caasha iyo mucaarad iyo muxaafad, Subeerawal, Habar Jeclo, Garxajis, Habargada Buursi, cidina qarankan mas-uuliyaddeeda may haynin, cid la eedaynayaana may haynin. Reer Samatar baan lagu eedeynaynin. Dambiilaha qaran waa adiga. Ciidanka cidda jabisay waa adiga. Talada qaranka cidda loo dhiibay waa adiga. Hubka ninka la soo baxay waa adiga. Qoriga diiraddana ninka diiday inuu dhiibo, ku diiradlana ku soo daayey gudaha dalka waa adiga. Ninka ciidanka yidhi qaad iyo lacag bay i weydiinayaanee ku laayay meesha, ee yidhi dagaalku wuxuu igu kacayaa batrool, qarash, hub, midho, rasaas. Maxaad u bilaabaysay haddii lacag noqoto? Dhiigga dadweynuhu ma galo sarif iyo lacag. Nusbaloodhada la qaadanayaa Muuse ka qiimo badnayd, laakiin dhiigga weynaha inaad tiraahdo dabagana lacag buu iga rabaa oo xuuraankii magaalada la eryanaya Oo qolo Garxajis la yidhaha baa la ereeryanaya. Kii sirdoonku lacag buu iga rabaa, ciidankuna baja deeraada edhay $150,000 xaggeen ka keenaa baa tiri. Xaggeed markaa ka keentay talada dagaal lagu jira, lacagna lagu daraya, xaggee laga keenaa? Bal isweydii. Waragga yaa laayey? War dadka yaa laayey? War saraakiisha yaa laayey? Ciidanka yaa laayey? Shacabka yaa mariyey? Yaa ummadda dabargooyey? Waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo gacantiisa maadhar ku shaqaystaa laayey, oo dhaqankiisa ay ahayd inuu jabhada abuuro, halkan uu mucaarad iyo xisbiyo kale la daydeeyo. Aan laydinku dhaarto, shan nin oo cidin ku jiro iyo isaga ayaa aasaasay jabhaddii Berbera, taliya Casayr iyo saraakiisha ku laysay iyo askarta. Sarkaalkunbaa la xasuustaa iyo intaasoo nin bay meesha ku dilay. Ninkii aasaasayna waa Muuse Biixi. Yaa la xukumayaa markaa Muuse? Waynu jeclaan lahayn dal qiima leh oo qayim leh oo la isxukumayo, wax la isweydiinayo. Waynu jeclaan lahayn dal sharciyaddu shaqaynayso oo su'aala la isweydiinayo. Xukun baynu u heli layn ciyaal oday madaxweynihii dhalay oo gabadhi languruusla soo kaxaysta oo sakada 15aad shacab ku tooganayaynu sharciyad u heli layn. Sharciyad waxaynu u heli layn dadka iyagoo nool xiliyaha laga guray. Sharciyad waxaynu u heli layn sabiga iyo dhallaanka laamiyada dhiigooda lagu daadiyey. Sharciyad waxaynu u heli layn dad aan ciidan ahayn, oon immigration ahayn, oon bad ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oo ciidamada qalabka sida aan ahayn, oo carruur oday dhalaya oo gaadhi fiega soo caadiya soo kaxaysta ayaynu sharciyad u heli layne. Muusow, ciddii wax xukumi lahayd waa iyo kitaabka xukunka ha laynoo furay. Ciddii shaaniila xukumi lahayd waa iyo madfac Jigjigayar ku gurto ciddii.